Toddobaadkan iyo Sahanka Nolosha.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Mooge waxa uu gardarraystay haweenay karti badan. Maama Ceebla waxay rabtaa inay carqaladayso Mooge.
Ha dhihin markii aan guddoomiye noqdo, ee waxaad tidhaahdaa haddaan guddoomiye noqdo.
Ceebla, waxaan u malaynayay inaad fahamsan tahay sida ay siyaasadda u shaqayso. Arrintan waa isku dhammaatay. Ma jirta cid ila tartamayso. Xitaa haddii uu jiri lahaana, ma jiro qof adag oo xujo igu noqon kara. Kursigana waan heli doonaa.
Ma sidaas ayay kula tahay? Ma ogid miyaa dadka codayn doono inay u badan yihiin dumar? Bal waxaad qiyaastaa haddii aan bilaabo olole aan adiga kaaga soo hor jeedo oo dadkana aan u sheego inaad tahay nin ilmihiisa aan waxba siinin markuu hooyadood furay. Ma waxaad u malaynaysaa inay dumarkaasi kuu codayn doonaan?
Hibo waxa ay ku dhawaaqday inay isu sharaxayso xilka guddoomiyenimo. Daahir ma u oggolaan doonaa?
Guddoomiyaha wuu ku saxsan yahay middaas. Waxaad noqon lahayd guddoomiye aad u fiican.
Haa, aniga laftayda sidaas ayaan u malaynayaa. Midda kale, waxaa la ii qaataa inaan badda ku dhinto beddelkii aan arki lahaa Mooge oo guddoomiye noqday. Sababtaas darteed ayaan iskugu sharaxayaa inaan u tartamo xilka guddoomiyaha ee soo socda ee Daaqsan.
Mashxaradda sug sug bal, Daahir ma og yahay arrintan?
Maya, ma oga, laakiin aniga middaas igama hor istaagayso inaan is-sharaxo. Aniga wax ruqso ah ugama baahni isaga haddii aan rabo inaan isu sharaxo xilka guddoomiyaha ee Daaqsan.
Kuwaas iyo kuwo kale oo xiise leh kala soco riwaayadda taxanaha ah ee xiisaha leh ee Sahanka Nolosha, Jimce kasta saacaddu marka ay tahay 2:30 galabnimo, taasi oo ka soo geli doonta idaacadda Star FM, idaacadda codka gobollada dhexe, raadiyaha SBC iyo raadiyaha Dalsan. Nagala soco barta Facebookga oo ciwaankeedu yahay Sahanka Nolosha. Sidaa iyo nabadgeliyo.
Sahanka, sahanka, sahanka